Soo dhawaada warka subaxnimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furdaawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo Axad ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina isbuucyadii lasoo dhaafay laga waayay saaxadda siyaasadda, maadaama maamul goboleedyada dalka ay gebi ahaanba magaalada Muqdisho joogaan. Mucaaradka intiisa badan ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta dhammaan la kulmay, hase ahaatee Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba saaxadda siyaasadda laga waayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dabacsanaan dhinaca siyaasadda laga dareemayaa, sida ay xaqiijiyeen xubno ka agdhow xisbigiisa. Shariifka ayaa saaxadda laga waayay isbuucyadii dambe, taas oo beddelkeeda ay xisbiyada mucaaradka bilaabeen olole xooggan oo ay kula kulmayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina gebi ahaanba ku casumay qada sharaf. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waayahan dambe wada qorshooyin iyo falsafado cajiib ah, islamarkaasina soo bandhigay saaxadiisa siyaasadda. Waxaa la tilmaamay in Saciid Deni Axmed Madoobe kulankoodii Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinaysay habacsanaanta Shariif Sheekh Axmed ku dhacay, islamarkaasina aan in muddo ah lagu arkin saaxadda siyaasadda. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed ku jiro ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan waxa sabab u ah dabacsanaanta dhinaca siyaasadda, maadaama magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayo maalmihii u dambeeyey siyaasado aada u kacsan. Inkastoo Shariif Sheekh Axmed mucaarad xooggan ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya, haddana waa ninka ugu saamaynta badan mucaaradka ee 2020-ka 2021-ka loo saadaalinayo xukunka dalka inuu kursiga kala dego madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta u maqan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna laga yaabaa inuu saaxadda siyaasadda maalmaha soo socdo oo ku soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka ahi ayaa waxa ay la kulmayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina soo rogaal celiyey. Dhinaca kale, war farxad leh: ciidamada booliiska oo soo qabtay eedeysanayaal loo haysto kufsi iyo dilkii Xamdi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray dhacdadii argagaxa laheyd ee kufsiga iyo dilka loogu geystay gabar dhowaan ka qalin jibisay marxaladda dugsiyada sare. Sida wararka qaar ay sheegayaan, gabadhaani ayaa kufsi wadareed loogu geystay ka hor inta aanan dabaqa laga soo tuurin, waxaana ka hadlay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaas oo sheegay inay baaritaano ku aadan falkaasi bilaabeen. Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidanka booliiska gacanta kusoo dhigeen afar qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi dhacay, islamarkaasina ay baaritaano xooggan ku wadaan. Afhayeenka wuxuu sheegay in afar qofood ay u hayaan kufsiga iyo dilka gabadha loo geystay, islamarkaasina ay socoto baaritaano ay rajaynayaan inay natiijo ka soo baxdo si ay bulshada ula wadaagaan wixii ka soo baxay. Gabadha dhibaatada loo geystay waxaa magaceeda lagu sheegay Xamdi Maxamed Faarax, waxayna ku nooleen degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Shalay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Ehelada gabadhaani oo qaarkood la hadlay saxaafadda gudaha waxay dalbanayeen in cadaalad loo helo gabadhoodii, islamarkaasina ay tahay mid argagaxle loo geystay. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhisay, baraha bulshada ayaa loogu baaqaya in cadaalad loo helo, islamarkaasina gabadhaasi aadka u yareed ayaa rag manaxayaal ahay kufsaday, kadibna ka soo tuuray dabaqa. Dhinaca kale, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Waare oo kulan gaar ah yeeshay kana heshiiyey madmadowga ka dhex jira. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo booqasho ugu yimid. Waare iyo Dani ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, gaar ahaan shirka wadatashiga ee la filaya inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Labada hogaamiye ayaa ka heshiiyey madmadow aan sidaa u weynayn oo soo kala dhex galay kadib markii Waare oo maalmo ka hor ku sugnaay Baydhabo oo si kulul u weeraray habdhaqanka madaxweyne Deni Axmed Madoobe oo ka hor yimid ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, islamarkaasina labadooda si xun u weeraray. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Deni Axmed Madoobe ku sifeeyey shakhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed, isagoo tusaale ugu soo qaatay inay la mid yihiin sida Atlaskii reer Giriiga ee aaminsanaa inuu isaga dhabarka ku sido culeyska caalamka oo dhan. Labada hogaamiye ayaa ka mid ahay madaxda la filayo inay ka qayb galaan shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho. Top News: war degdeg ah: Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo 15 daqiiqo ka hor ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka, islamarkaasina bartiisa gaarka ee Facebooka ku sheegay in iminka uu haysto Khibrad aad u weyn, islamarkaasina u taagan yahay xilka madaxtinimada qaranka ama kursiga ugu weyn uu ku fadhiyo saaxiibkiisii hore madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya caawa hurdo uma jirto, maadaama ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku dhawaaqay islamarkaasina uu sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa fiidkii ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina in muddo ahi ku taamayay ama kasoo fikirayay sida uu hadalka u dhigay. Haddaba qoraalka gaarka ah wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebook ahi: "Bismillaah walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeenu hore u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee," ayuu yidhi. "Muddaxileedkii shanaad ee geedi socodka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga soo adeegay mas'uuliyad ra'iisul wasaare, xilkaasi oo waxna lagu soo qabtay alla mahadii, waxna lagu soo bartay," ayuu yidhi. Taasoo ula jeedo intii uu xilka hayay inuu wax ku soo bartay, waxna uu ku soo qabtay, islamarkaasina iminka uu haysto khibrad aad u sarraysa uu dalka ku hogaamin karo. Waxa uu yidhi: "Hadda oo la sugayay xanaan loogu gudbo muddaxileedkii cusub ee dowladda Soomaaliya, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkaan idinku wadaagayaa musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ahi u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isu soo qatimayaa in aan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Mahadsanidin." Inta aan la gaarin 10 daqiiqo, kumanaan qof in ka badan 1000 qofood ayaa faallo ka bixisay. Malaha maalmaha soo socda waxa uu gaari doonaa kommentiyada ama taageerada ugu badan ee dhanka Facebooka ahi ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa la sugayaa siyaasiyiin waaweyn oo caan ah inay soo dhoweeyaan iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqo xisbi caalami ahi. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor oo kusoo laabtay, wararkii ugu dambeeyey 24 saac inta aan la gaarin ayay dalka kusoo laabteen kadib markii shalay ay ka wada baxeen. Madaxweynaha Jubbaland iyo Galmudug ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar deg deg ahaa oo ay shalay ku kala aadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo uga qayb galay aaska Allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshada Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin oo shalay salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamin ah lagu dilay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna galabta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safaro gaaban uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysay safarka uu Qoorqoor ku tegay Nairobi, hase yeeshee wuxuu halkaasi kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka iyo xubno uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulood oo loo malaynaya in ra'iisul wasaare laga dhiga, hase ahaatee warkaasi weli si fiican uma soo ifbixin. Sabdidii maanta waxaa lagu waday in Muqdisho ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, balse dib u dhac aan sababtiisa la shaacin ayaa ku yimid, iyadoo ay xusid mudan tahay inay Muqdisho ka maqnaayeen Axmed Madoobe iyo Axmed Qoorqoor. Si kastaba, Muqdisho caawa waxaa ku wada sugan dhammaan madaxda dowladda goboleedyada dalka, waxaana la filayaa inuu shirka si rasmi ah u furmo berri haddii aysan imaanin caqabad cusub. Shirka oo saddex goor horay u baaqday ayaa lagu rajo weyn yahay inuu berri furmo, balse waxaa weli jira shaki iyo cabsi ku saabsan in arrimo lama filaan ahi ay imaan karaan sida dhowr jeer horay ee u dhacdaba. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada caawa Villa Soomaaliya ayay ku sugan yihiin. Geesta kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax ayaa asna caawa Muqdisho ku sugan. Dhinaca kale, gabar la kufsaday dabaq laga soo tuuray, arrin naxdin leh oo ka dhacday Muqdisho islamarkaasina geeriyootay. Dhacdo argagax leh ayaa shalay ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii gabar kufsi loo geystay laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi, dabaqaas oo wararka qaar ay sheegeen inuu ahaa lix dabaq. Gabadhan yar waxaa magaceeda lagu sheegay Xamdi Maxamed Faarax oo deegaankeedu ahaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Gabadhani waxaa ka mid ahayd ardaydii sanadkaani ka qalin jibiyey dugsiyada sare, balse weli laamaha ammaanka Soomaaliya kama hadlin dhacdadaani, walow ay warbaahinta u xaqiijiyeen waalidiinteeda. Warar qaar ayaa sheegaya rag qaar in loo qabqabtay, hase ahaatee si fiican looma soo bandhigin. Qaar ka mid ahay ehelada gabadhaani oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa dalbaday in cadaalad la hor keeno dadkii geystay falkaani foosha xun, waxayna warbaahinta u sheegeen in la xaqiijiyey kufsiga loo geystay gabadha yar ka hor inta aanan dabaqa laga soo tuurin.
Falalka kufsiga ahi ee loo geysanayo gabdhaha da'da yaryar ayaa ku soo badanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhacdadaani ayaana ah midda ugu dambaysay ee la hadal hayo, iyadoo la filayo in la amba qaado xalka gaarideeda. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada Soomaaliya oo idil ayaa hadal hayso, islamarkaasina arrintaani aad loogu murugooday. Gabadhaani mar dhow qalin jibisay, aadna u yareed, sida la sheegay 18 ilaa 19 jir ayay ahayd.